Saddexaan waa Axmed Cabdulaahi Xasan. Waxaa ka mid ahay ardayda bahda Sodma Academy. Runaantii maanta waxaan joognaa beerta Banaadir oo aan practice ku sameynaynay kaamirada noocan loo yaqaano drone-ta. Runaantii macadka Sodma Academy wuxuu bixiyaa trainingno badan iyo skills badan oo maanta qof walba oo biniaadan oo yani jiilkan hadda dambe ah oo aad ugu baahan yahay. Adduunkana maanta waxaad dareemaysaan oo casriga teknolojiyadii uu guuraya. Marka haddii aad maanta u baahan tahay inaad skills badan iska dhisto, sida camera and film TV production, computer iyo dhan walba oo wax walba oo teknolojiya maanta la xiriiro, macadka Sodma waxay kugu bishaareynaysaa in dhowaana arday cusub ay qaadanayso. Skills walba aad u baahan tahayna diyaar ayay kula tahay inay kaa haqabtirto. Runaantii aniga skills course-ka aan ka bartay maanta oo aan practicadiis gabagabada joogno waxay tahay film and TV production, oo aan runtii maanta shalay marka aan bilaabay iyo maanta wax isbeddel aad u weyn oo farqi ah oo aad igu dhexeeyo. Runtii xirfadda maanta aan Sodma ay barteen waa xirfad maanta aan xitaa kaga shaqaysan karo magaalada, oo baajka ama wixii jaamacadda aan kusoo bartay xitaa maanta inay iga qaalisan tahay aaminsan. Marka waa mahadsantiin.
Maanta waxaan joogaa beerta Banaadir. Waxaan u imaaday inaan maanta aan qaato drone. Drone-taas aa ujeedaan. Waan ku faraxsanahay inaan maanta aad drone qaato. Sodma markii aan soo galaayay iyo maanta isku mid ma yihiin, sababtoo ah Sodma waxay maanta i bartay skills ka gooni ah kuwii aan aqaanay hore u aqaanay, sida inaan camera aan video ku duubo, drone aan qaado oon meelo kaga soo shaqeeyo ee ii sahashay. Xirfaddan waa baahi weynaa looga qabaa magaalada, gabdhahina way ku yaryihiin. Baahidaas jirto inaan dabooli karno annagana waxaan rajeynaya inay gabdhaha Soomaaliyeed Sodma Academy iska xaadirin doonaan, sideedoo kale ay ka baran doonaan inta aan ka barto.